Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. War dhiila leh oo deg deg ah ayaan usoo galnay hadda warbaahinta Southern Media Corporation ee qaraxa magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis hadda ka dhacay ayaanu eegi doonaa. Qaraxan wuxuu daba joogaa qaraxyo horey aan u sheegnay. Sida aan sheegnay, qaraxyo inay dhici doonaan magaalada Muqdisho ayaanu ka sheekaynay. Agoo sirdoonna isoo wacaaya. Qoyska madaxweynaha Soomaaliya ayaa la beegsaday sida xaqiiqada ah ayaan dhihi karaa, sirdoonkeena siduu xaqiijinayo. Alo, Ha, guriga qoyska madaxweynaha waayo agtiis ama hadduusan isaga ahaynba. Ha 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 aad iyo aad annagaa ka warqabna, haddaan faahfaahinaya. Walaalayaal, guriga degmada Cabdicasiis madaxweynaha Soomaaliya laba xaasuu qabaa official ah, midda saddexaad oo Mahad Salaad hadda adeerka u yahay ee Dhuusamareeb macnihii loogu guriyey marka laga reebo. Suuqa Kaamba Amxaara sooma taqaanaan? Waxaa degan madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisii. Islaanta hadda way maqan tahay, Saare iyo Qamara la kala dhahaa. Saarada hadda Dubai ay jirtaa, laakiin wiil uu dhalay oo waxaa jira la yidhahdo Cabdirasaaq. Cabdifitaaxna waa midka securityka madaxweynaha, macnihii ilaaladiisii ah. Marka Cabdirasaaq wuu joogaa, ma guriguu caawa ku jira mise kuma jiro ani ma ogi, laakiin ma arkayse suuqa Kaamba Amxaaro ayuu guriga madaxweynaha oo xaaskiisii macnihii uu ku yaalaa. Sidoo kalena ma arkayse waxaa dhabarka ka saaran suuqaasi Kaamba Amxaaro saldhigga degmada ma arkayse Cabdicasiis. Waxaana kasoo horjeeda suuqaasi Tawfiiq ama Faray Tawfiiq, halka Faray Tower. Xamar waa iga taqaanaan, aniga shalay aan koyta ku ahay, dadkii cagabooreyda 91-dii soo lugeeyaan ahay, adinkaa iga yaqaana. Laba jidaana gasha meeshaas. Si kastoo ay ahaataba, marka qaraxan meeshuu ka dhacay, ma baabuur baa, ma qof isqarxiyaa? Magaalada inta badan way gariirtay, waan soo ogaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse in la beegsanayo qoyskiisi. Hadda waa xilligii la isdili lahaa, saaxiibadiisi ayaana dilaya, laysuma arxamaya markaan, waayo kursigaa layska tuuri rabaa. Isagana wuu caddaystay, ka noqay dheheen, ka noqay dheheen. Aniga habeen horaan idin sheegay, waxaan idin dhahay meeshaan waa la isku dili doonaa, qaraxyo badan waa la arki doonaa, saasaan kuu sheegay, wax lagu qosla maaha. Marka madaxweynaha ka noqaa la yidhi, xalayaa ugu dambeysay Mahad Salaad bannaankaa la dhigay. Mahad Salaad xalay madaxweynaha inuu la kulmo waa loo diidanaa. Madaxtooyada Soomaaliya ciidamadii ka joogay Mahad Salaad bannaankaa looga saaray. Waxaa ka saaray wiilka madaxweynaha uu dhalay, wiilka la yidhaahdo Cabdifataax, oo securityka Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood koorse lagu soo siiyey Serbiya. Serbiyadan macnihii markii dambena macnihii ciidanka loo dhiibay isagii. Mahad Salaadna marar badan ay isdagaaleen. Isaga ayaa Xasan markuu yimaaday isagoo caraysan madaxtooyada ciidamadii NISA oo dhan isagaa ka saaray. Ilaan Mahad Salaad madaxtooyada xafiiskiisii iyo kulli ciidamaha u joogay. Madaxtooyada way kala xiran tahay, Aadan Madoobe meeshiisi way u xiran tahay, looma galo. Xasanna meeshiisii Mahad Salaad baa maamula. Marka waa laga saaray ciidamadii Mahad Salaad. Saa awgeed marka macnihii in la isbeegsanayo, waayo Xasan wuxuu ku adkaystay waa inaad daadataan golihiina wasiirada ah, ra-iisul wasaaraha waa inuu dhacaa buu yiri. Xasan waa uu caddaystay, waxaa weeye waana idin tusi karaa, wuxuu caddaystay in Israa'iil uu aqoonsan yahay dowlad state jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi Xamaasaan taageersannahay, Israa'iil dowlad uma aqoonsanin. Macnihi meel kale adoodan ka fiirin dagaalka meeshuu maraaya meeshaasaa ka aragtaa. Xasan culaysaa saaran, ma fahmaysaa? Waana laisku dilayaa baashaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Macron uu u hadlayo oo kale u hadlay, Falastiiniyiinta dilka laga dhaafo shacabka intaasuu yidhi. Macronba saasuu yidhi iyagoo Israa'iil taageersan.
Qaaraa waxay damceen in ay macnihii macmaceeyaan, ay dhahaan madaxweynaha Falastiin uu taageeray in la dhaho, laakiin ma noqon. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Israa'iil ma aqoonsana, banaanku ka istaagay qadiyadeeda sooman, Falastiin uu taageeray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anoona waxba hadalka ku daalin, macnihii second iyo laba ayaan kuu daarayaa. Waa meeshaasay kala joogaan. Okay, ninkan marka warqadii loo soo dhiibay dejiyaa la yidhi dadkan soomaan waa kugu celceliye, waa kugu celceliye, wax heshiis lana ma jiro. Xasan cunug dugsiilow oo kale waa canaantay Madaale iyo ninka la yidhaahdo Xamse. Waa kuu sheegan in life aan kugu sheegay, gafuurka laysu tuuray, nin walba tabartaadaa la yidhi. Xamse marka hadda waxaa taageeraya Habar Gidiraa taageeraysa, because iyagaa lagu socdaa. For that instance waa laysdilayaa marka. This is it. Marka qaraxan caawa wuuna kolley wuu soo bixi doonaa, laakiin xitaa haddii madaxweynaha gurigiisa aan lagu dhufanin ama ma arkaysa macnihii yani aan qof wax lagu yeelaynin, qaraxa ogaalkaygii qoyska madaxweynaha ayaa loo waday, ama wiilkiisii ha lagu dilo ama wixii macnihii ka agdhow. Xasan Sheekh baa bartilmaameed ah hadda, waa target. Intaasaan idiin sheegi lahayn. Qaraxa markuu dhacayna rasaasaa dhacday, offensive bay ahayd, way isku xirnayd, coordinated bay ahayd. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ka badbaadi doonaa saaxiibadiisii oo Shabaabka la shaqaysta oo Mahad Karate iyo Mahad Salaad, ilaan waa shaqaale, way isleeyihiin? Ka qaad baa layidhi, ma ka qaadi karaa? Su-aasha waa taas. Nimanka la leeyahay Imaaraadkana waxay ku dhaheen kama noqon kartid, Xamse waa inuu baxaa, lagama hadli karo. Xamse markuu baxayana waxaa la baxaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa la baxaya ma arkayse rag fara badan, xukuumadoo dhan baa daadanaysa. Waatan Qaatumo cawada xisaabteeda meeshay joogto waad ujeedaa. Daraad way i dhibsadeen aniga, qaar baa i caayay xataa reer Dhulbahante, xabadaa yeeraysa haa. Qaaraa aniga i diiday oo Dhulbahanta waxay ugu dheheen nacay baa noo qabtaa, aqoonsi baa noo diidan tahay. Warnimayow, aniga aqoonsi idinma diidanee, laakiin villadan waa ku jiraae. Warnimayow, sida aa moodeen ma ahanaan dhahay, baashaan khiyaano waay, in la isku kiin dhifto, cidlo laydinku cunaa la doonayaa. War laydinma aqoonsanin, waa been, madax isugelin bay ahayd, saasaan dhahaya aniga. Laakiin isla markii Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii waa tii xabadka lagu soo dhegsaday, birmade birmade caawa caawa daraad waa lagu soo qoray ciyaarihii, haddana waa lagala noqday. Aawa marka birmade, kuwii birmada dhahayay baa ka shalaysan hadda, mise beenaan sheegaya nimayow? Aniga mar walba waxaan sheego inta badan isla markii way soo caddaadaan, haddana markaasaa la lahaa waa saxnaydniyow. Laakiin Soomaalidu waa xamasoo marka hore ku caynayaan markaa runta u sheegtid, dawadana waa runta. Birmada birmada kuwii dhahayay baa caawa waxay taagan yihiin yaa wayna khayaaneen nimankaas. Waa sagaal sagaal wajiilayaal waay, sagaal qof oo isku dhex jira waay, Xasan ha ay leeyihiin. Marka wixii shalay aan sheegayna hadda bannaankay timaada. Nimayow, magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxyo badan baa laysu diyaarsaday, waa lays cunayaa. Xasan Sheekh Maxamuud target waay hadda, anaa ku dhahaya, cidna ha warsanin, ama isaga macnahe hala dilo waqtigiisuu dhiman ama qoyskiisii, target waay Xasan. Marka Xasan haddaa ka agdhowdahay, take care, saasaan kuu sheegay aniga, take care. Xasan markaa u tegaysid dhinacyada iska fiirfiiri. Haddaaba kuu sheegaya, meeshaan la isdhaafi maayo. Dad xukun doonaya ayaa isku haysta oo wadaaddo sheeganaya, dhammaantood waa argagixiso nimanka Villa Soomaaliya jooga. Waxaan hadda ma arkayse isqarxinaya kulli iyagaa noo keenay, kulli iyagaa noo keenay. Qaab waxbarashay dalka kusoo galeen, qaar qaab waxay kusoo galeen maa wejiyo fara badan. Tartanka ciyaaraha ee Qaatumo loogu yeedhay ee haddana laga reebay waxay la mid ahayd gabadhii xildhibaanka ahayd ee tartanka baarlamanka adduunka gashay ee kharash garaysay oo haddana laga reebay, the same. Marka walaalayaal, warar baa isoo gaaraya. Ha, qarax weyn waay, qaraxa wuu weynaa, wuu gariiray dhulka in badan oo gariiray.
Dhulka waa uu gariiray dhowr jeer caawa. Waana mid ha qarax xoogan. Marka waa kuusoo koobaya, waa kasii baxaya aniga. Wixii kusoo kordha qarax faahfaahintiisi. Targetka waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi. Hadda yaa samaynaya? Aniga hebelaa samaynaya ku dhihi maayo hadda, ma fahmaysaa? Laakiin aniga daraadaa ma sii sheegay, waxaan ku dhahay qaraxyaa magaalada ku jira. Intaasaan kuu sheegay aniga. Waa lays cunayaa, waa lays beegsanayaa, saas aniga waa sheegay. Because markaan sheegaya iskama dhihin, xog sir doonaan macnihi aan haayay, laakiin in ay wax bilaaban doonaan I thought, waan ku fakarahay, laakiin waa goorma ma garanayo. Meeshana xanaaqa lagu kala tegay, yaa ka dambeeya hebel ma ku dhihi kara aniga, laakiin waxaan ogahay qaraxyo in la diyaariyey, in lays cuni rabo. Intaasaan kula wadaagi lahaa. Magaalada qayb way gariirtay, targetkana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii. Waxba kuu qarin ma aniga. Walaalayaal, haddii qof wakti aan ka dhumiyey oo ma arkayse macnihii uu idhibsaday, cafisaan weydiisanaya. Adduunkan waa maalmo, beritoole annaga maalin shaqay noo tahay. Wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Qaraxan faahfaahintiisii waad heli doontaan haddii lacalla idaacadaha aad ka heli weysaanna. Annaga haddii Ilaahay uu nagu guuleeyo, cidda ka dambeysay hadduu khasaara dhaliyey, waxaasoo dhanna waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay, la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.